Iyadoo la raacayo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ay ka jawaabaan islamarkaana ay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee dowladda Itoobiya, waxaa maanta magaalada Helsinki, caasimada wadanka Finland, xarunta jaaliyadda Soomaalida, isugu yimid dad badan oo Soomaaliyeed oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee wadankan degan, ay isku biiriyeen fikiradooda ah iyo go-aanka halka ay ka taagan yihiin damaca dowladda Itoobiya. Mikrofoonka Warbaahinta Qaranka ayaan la dhexmaray, waxaana dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay kulanka aan weydiiyey sida ay u arkaan damaca guracan ee dowladda Itoobiya.
Maanta kulankan aan iskugu nimi waxay ahayd in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland inay dareenkeeda iyo mowqifka ay ka taagan tahay inay caddayso damaca Etoobiya ay baddeenna ku rabto. Runtii arrintaasoo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba runtii walwal iyo ku abuurtay, runtii kana muujiyey inay arrintaa ka hortagaan. Annaga ka Finland ahaan maanta waxaan ka tashanaynay qaabkaan uga hortegi lahayn iyo arrintaa damacaas saanu ula dagaalami lahayn, oo dhinacyada diblomaasiyada iyo dhinac kastaba saan uga hortegi lahayn. Saynu u ogsoonnahayba, Finland waxaynu ku joognaa Soomaalinimo. Soomaalinimadaasna saynu u xoojin lahayn, midnimadaana saynu u xoojin lahayn, dowladdan aynu ka tirsannahay, aynu ka mid nahayna inaynu mowqifkeenna aan u gudubsano.
Waxaan dhammaantaayo ka midaysnay inaan cambaarayno, sida ugu sarraysa u cambaarayno falka wuxuushnimada ah ee dowladda Etoobiya ay kula kacday Soomaaliya, oo ah fal aan laga filaynin runtii. Waxaan leenahay ha ka noqoto.
Marka aniga halkan waxaa tale kusoo jeedinaya ama dadka Soomaalida o dhan aan u sheegaya dalka kan inaan dalkeenna aan difaacano, oo arrimaha internalka oo annaga siyaasadda ah oo ama aan ku kala duwannahay in meel la dhigo. Maanta waxay taagan tahay badbaadintii dalkii oo dhan.
Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay mataqaanaa marka ay arrinta dalka joogto ay kala qoqobnaanta siyaasadeed iyo mataqaanaa kala aragti duwanaanta iyo waxaa meel iska dhigaan, oo ay mataqaanaa ilaalinta dhulka Soomaaliyeed iyo baddiisa iyo madax banaanidiisa ay mataqaanaa ay isku mowqif ka noqdaan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Gudoomiye Axmed oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyada Finland iyo walaalkay mataqaanaa Sharmaarke oo noo soo gudbiyey mataqaanaa ama noo qabanqaabiyey barnaamijkan sida quruxda badan u dhacay galabta.
Etoobiya pressureka saaran ayada dhexdeeda ayay waxay rabtaa maarata korneylkan hadda joogayo inuu iska yarha fudaydiyo oo uu maaragtay u sheego in maaragtay wadankii uu u raadinhayo maaragtay bad. Marka bad uusan lahayn buu damcu ku jiraa, laakiin asagu kamuna fakerin in dhibaatada gudihiisa taalatay ku burburi lahayd ay noqon doonto. Marka waxaan rajeynaya wax waxaa jira aan dadku u arkaan inuu shar yahay, laakiin khayr ku ah. Marka waxaan rajeynayaa ay noqon doonto midii khayrka inoo ahayd ee shanta Soomaaliyeed isu keeni lahayd.
Soomaalida meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inaanay cabsan, istaagaan, codkooda kor u qaadaan, iska diidaan damaca Etoobiya. Etoobiya waxay ogaataan intaan kuma joogsan doonto, tallaabooyin waali ahoo badan ay qaadi doonaan. Waa in loo wada diyaargaroobo, loo istaago, yurna layska yaraawo. Aadaa umahadsantihiin.
Marka uu kulanku soo dhammaaday kadib, dadkii kasoo qayb galay waxay isku waafaqeen in warqad loo diro wasaaradda arrimaha dibadda Finland, islamarkaana laga codsado in dowladda Finland mowqifkeeda arrinkan ku aadan ay caddeyso. Sharmaake Abukaramiin, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.